Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada. Markaan soo galaba waxaan jeclahay qodob ama laba wacyigelina, baraarujina inaan idiin sheego. Ka ugu horeeya, meel kastaa joogtaan waxaan idin leeyahay ha iloobin geerida, inaad dhimanayso ku hay niyadaada. Wadkuyuu kuugu iman adigoo murqaansan, adigoo sarkhaansan, adigoo meel kalaab saaran oo cirkaa maraya oo ama heesaya ama meel fusuqa jooga ama meel xun jooga, yaan wadku kuugu iman. Naftaada baraaruji, ka kac meesha fadhiga, ka kac, tuko, naftaada daahiri. Hadhka iyo labadiisa gelin habeenku way isriixayaan, adduunna hawli kama dhamma. Intaad hiigsa leedahay hohoy, mowdkuna wuu ku hareer socdaa, hidna mooyi gooray noqon. Adduunkan transit baa lagu yahay, inta diyaaradda la sugo ee ay duulayso weeye. Tusaale ahaan, mar hadday sidaa tahayba, aakhiro u shaqayso, ka fogaada mukhaadaraadka, balwadda. Wadkuyuu kuugu iman meel dayacan. Qodobka labaad, baryahan shilka baabuurtu aada buu u badan yahay. Waxaan idinku baraarujinayaa, markaad safarka tahay ducayso, waa qodobka ugu horeeya. Gaadhiga markaad waddo, taayirada sii mari, meesha dee sii jeekan garee gaadhiga, waddada qunyar soco. Haddaad sameecad muusig isku dallaacdo oo aanad oo xoogna u socoto, dee mas-uuliyad maha taasi. Nabad qabaa dheereeya bay tiraahdaa Soomaalidu. Ee yar soco. Marka diyaaradaha la saaran yahay iyo marka baabuurta la saaran yahayba waa la ducaystaa. Waktigan aynu iminka taagannahay adduunkii waad la socotaan, dhulgariir baad maqlaysaa, duufaanaa soo socdaad maqlaysaa, mar walba dhigtaada waxbaa ku soo dhacaya. Yaan lagugu iman meel dayacan iyo mukhaadaraad adoo ku jira, adoo daahiro salaatuleyl tukanayo, sunno tukanayo, faral tukanayo, meel fiican jooga, wadku ha kuu yimaado. Soomaaliya, ducaysta, ducayso, salliga nabigana badiya calayhi salaatu wasalaam. Maalmihii khayrkeenu ku jirnaa, mar kasta nebiga waa lagu salliya. Waxaan idin leeyahay mar kasta waanada aan idiin soo gudbiyo ama waanooyinkaan idiin soo gudbiyo weeleeya, waxana ku qaata, qalbigiina u fura. Waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow. Anigu wax wanaagsan un baan idinla jeclahay. Waxaan isleeyahay ma fiicna waxyaabaha ay dadku inta badan sameeyaan, marka ka wacyigelin unbay itaalkayga tahay. Waxaan idin leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada.